Sharcigan warshadaha haddii uu meel maro, waxa uu saldhig u noqon doonaa isku xirka ganacsiyada dalka iyo kuwa suuqyada caalamka, fududeynta maamulidda diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana kulanka maanta ay golaha aqalka sare ku yeesheen xarunta golaha ay akhrinta koowaad ku marsiiyeen hindi sharciyeedka warshadaha dalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa furay kulanka uu shir gudoominayay, waxaana uu akhriyey ajandaha looga doodaya maanta.
Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Xasan, si uu inoogu akhriyo sharciga.
Dhegeysiga ahmiyadda uu leeyahay dalka ayuu ku ekaa, maadaama xeroosaadka uu yahay in ka doodista iyo su-aal weydiinta ay tahay akhrinta labaad. Sidaa daraaddeed, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa ka hor akhriyay golaha heerarkii uu soo maray hindi sharciyeedkan, waxaana uu sheegay in la soo geliyay la tashiyo fara badan oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo garyaqaanka guud iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada qayb qaatay akhriskii koowaad oo iska kaashaday. Kadibna waxaa lala wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dhammaantood wadatashi lala sameeyey.
Kala fadhiga shanaad kulankiisa 12aad ee golaha maanta waxaa soo xaadiray 29 xubnood, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee uu weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Waxaana soo xiray kulanka maanta guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.